Soo dhowaada reer Somaliland meel kastoo aad joogtaan. Maanta halkan waxaan idinku wadaa xisaab baan maanta idin wadaa. Qofowna muuqaalka ha ka tegi, siina share gareeyo oo isgaadhsiiye. Waxaan doonayaa halkan laba arrimood inaan kaga hadlo: arrin guuleed oo ay Somaliland gaadhay iyo arrin aan maanta idinkala xisaabtamayo haddaad tihiin reer Somaliland. Intaa ka hor waxaan doonayaa inaynu waxa weeyaan arrimihii khayriga ahaa ka shaqayno. Masaajidkii weli wayna sugaya, nin la sugayow adna yaad sugi. Aanu gacan bara kala saarno, walaalayaal.
Nala dhameey, walaalayaal. Allah ya baarak. Lambaradiisu waa kuwii Mr Nuur Badweyn ay ka soo baxayeen, waad haysaan. Allah ya baarak. Nala dhameeya, naga qayb qaata. Gacanta hadda ugu culus waxaa harisa gacanta ugu culus, gacanta nala dhameeya, waa gebagabe.
Waayahay, aynu ku bilowno. Waxaan rabaa inaan gundhig uga dhigo muuqaalka kan guusha ay Somaliland gaadhay, gabagabana aan uga dhigo halka aan idiin sheegay ee waxa weeyaan garnaqsiga ah ama sidoo kale la xisaabtanka ah inaan gabagabo uga dhigo. Aynu ku bilownay, maxay tahay guulaha ay Somaliland gaadhay? Waxaa jira guulo fara badan oo Somaliland ay ka soo hoysay waxa weeyaan adduunka iyo sidoo kale gudahaba intii ay la soo noqotay madax bannaanideeda, innagoo kabna lulayna kabna laalaadinayna waddada iyo meesha aynu haynina inay ahayd inaynu la soo noqonno waxaynu luminay 60-kii, ambadkii aynu wakhtigaa ambadnay, dariiqaynu intaasoo dhan ka lunnay ee ilaa 91-kii iyo 60-kii inta udhexeeyey dariiqaynu ka lunnay aynu ka fogaanay inaynu dib ugu soo dhacno. Waad la socotaan inaynu ahaa himiladeenna iyo hiigsigeen. Haddaba maanta maxay tahay guulahaynu gaadhnay? Guulahaynu gaadhnay intaanan horta soo yar hormarsan, waxaan doonayaa in yar inaynu u leexano caqabadihii ina soo maray. Caqabadaha ina soo maray waxay ahaayeen qaar dhaqaale iyo qaar cadaadis caalami ah iyo qaar gudaheena. Caqabadihii gudaheenna tii ugu dambeysay aynu u yar isdultaago. Halka iyo beriga Somaliland caqabad baa inagaga dhacday. Caqabadaasi may ahayn mid bilaabatay 2022-kii dabayaaqadii Disembar iyo meelaha ka Nofembar dabayaaqadeedii wax soo bilaabmay ma ahayn. Wax wakti dheer la soo jiidayey bay ahayd, waana nidaamkii inta badan lagu hamiyeyey ama lagu fakerayey ee waxa weeyaan meelaha badan loogu shiray ee magacyada kala duwan qaatay, SSC Khaatumo qaatay, SSC qaatay, ee haddana magaca Khaatumo mar lahaa, ee waxa weeyaan markii dambena iyadoo ay sidii tahay ay nala soo gaadhay 2023-ka bilowgiisii ilaa iyo 2022-ka dhammaadkiisii. Intaa waa tii isugu duba dhacday, waa tii caqabad weyn ay naga soo food saartay. Markaa dhinaca bariga Somaliland meesha iyadaa weynagii ka soo baxnay ee ciidankeenu uu kaga soo baxay oo kusoo jabay. Ilay runta afka lagama dhowree, waxaasoo raga laynagama qabsanta inagoo bannaan taagtaagan. Waxa weeyaan 25-kii bishii August ama bishii sideedaad. Arrintaa iyadaahi midaa ogeydeen bay ahayd, caqabad weyn oo ina soo food saartay bay ahayd haddaynu nahay dadka reer Somaliland iyo dalka kanba. Haddaba maxaa jira? Arrin kalea jirto iyadu dhimasho maanta qarka u saaran. Bilowgii markii 25-kii August aynu halkaa ka soo baxnayna, kolleyba waxbaa yara ilowdaane intii la socotay. Waxaan idiin sheegay inay tahay dhimashada SSC Khaatumo inaad maqasho beriga waktigaasaan ayaan idiin sii sheegay. Waa raadsan kartaan, intii xasuusataana way xasuusataa. Maalintaa waxaan idinku yidhi waxa weeyaan maanta waxaa la joogaa dhimashada inaad maqasho waxa la yidhaha SSC Khaatumo. Waaya, haddaba arrinta jirtaa waxay tahay meesha iyadaa fikirkii inta badan soo jiitamayay si uu u guulaysto inuu deegaankii ka soo baxno, ile cidlu markii hore meereysanayay in deegaankaa aynu ka soo baxno laynaga soo saaro, waa ku guulaystay. Hase ahaatee haddana waa guuldarraysta oo wuxuu noqday wax saqiiray buu noqday. Haddaba hadduu nidaamkaasi meesha ka baxo, halista iyo khatarta weyn ku ahaa Somaliland waxay u tahay guul weyn oo usoo hoyatay Somaliland ama dalka kan bay u tahay maanta. Guushaasi ma aha guul la dhayalsan karo, mana aha guul la beerdarayn karo. Qodobkaasi inuu idiin dhaadhacay baan u malaynayaa. Halkaan u soo gondodego meeshaan u socdo, waxaa jira inan halkaa ka soo goosatay oo xildhibaan ka ahayd oo waxa weeyaan Firdhiye iyo maamulkiisa hoosta kaga jirtay. Waa Fihimo weeye, Fihimo Yuusuf Quuje weeye inanta halkaa ka timi, iyadoo xilka haysa oo waxa weeyaan xil xildhibaan ka haysa ayay halkaa soo martay oo Soomaaliyay soo eegtay, way nala soo eegtay, way aragtay waxaa jira inaan wax jira ahayn. Waxay nala soo eegtay aragtidii la qabay SSC Khaatumo, way aragtay waxaan jira inaan ahayn. Waxay nala soo eegtay oo dambeysay.
Taa iminka magaca laga bedelay ilaa Waqooyi Bari ay yidhahdeen, ilaa iyo Beri Sanaag lagu daray, iyadana way nala eegto, wax shaqaynaysa inaan ahayn bay aragtay. Soomaaliya teedu wax shaqaynaysa inaan ahayn bay aragtay. Waxay tihi: "Qarankaygii baan dib ugu noqday, qadiyadaydii baan ka tanaasulay." Waxaan arkayay dad haysta oo reer Somaliland oo halka xisaabtankaa iminka, halka xisaabtankaa baan idiin bilaabay. Dad haysta oo reer Somaliland baan arkay. Dadkaasi miyay qaldan yihiin mise way saxan yihiin? Aniga aragtidayda iyo aragtida weliba dad badan waxaan qabaa inay 100% qaldan yihiin. Oo maxaan arrintaa u daliishanaya? Gabadhaas iyo weliba dad kale oo fara badan dee, iyadoo qura maahe, aragtidaa in badan bay qabeen oo aragtiin badan soo jiitay bay sabihaayeen. Hadday nala joogtayna way qabtay, oo waxa weeyaan wax maaha maanta maalintaa ku dhashay maaha. Haddii aanay nala jooginna way qabtay. Ilaahay kuuma daraada, rag badan oo kalena way qabeen oo dee Xagla Toosiye raggii waday bay ahaayeen, hawshan dabada ka waday bay ahaayeen badii dee halkan dee wasiirka ka ahaa, markii dambena cararay. Haddaba arrintaasi iyadoo ay jirto, maanta way guntay soo taabatay, rag kalena guntay soo taabteen. Waxaasi waxay wax ka jiraan aanay ahayn. Dal gudaheedna weligeed buu dagaal ka dhacay. Itoobiya iminka waa dariskeen, maxaa inoo dhexeeya? Waddo yaroo caadi oo baabuur maro oo taay laba taayiroo gaari baa inoo dhexeeya. Waad ogtiin xuduudkaa inoo dhexeeya waa laba taayiroo gaari, waa hal wadoo jiifta oo la maro oo rafa, waddadaa rafka baa inoo dhexeeya. Waxaad la socotaan Tigreega inta ku dhimatay, malaayiin bay galeen, boqolaal kun oo qof baa ku dhintay. Waxaad la socotaan iminka gobolladan Amaariya ama gobolladan Amxaarada waxaa ka socda baa la socota. Waa dal gudihii waxaa ka dhacaya, waa civil war wey, waa dagaal rayida wey. Dagaalka halkaa ka dhacaya dal gudihii weligii buu isdilayay. Marka Itoobiya isdilaysay, adduunka kaloo dhan baa isdila, civil warku meel walba uu ka jira. Haddaba haddii ay dhacdo maanta aragtidaas ay meeshii ka baxdo, inantaasina maanta ay damaqday, sidaa la socotaan dadkii bariga Sool ee la jahwareeriyey, Firdhiye iyo tiimkiis iyo intaa arriminaysa ay damaqday, ay la tahay maanta inuu madaxweyne goostay oo kale. Waxay maanta la tahay inuu madaxweyne goostay oo kale. Waxaad ogtihiin iyadoo ay inan tahay, walaalo la dhashay ay leedahay, dumar ay tahay, ixtiraamkeeda iyo Ilaahay kuma daraaday qadarinteeda Soomaaliya halkay ka joogtay ayaad ogtihiin, kumanaanay u godgelayeen, ayaa maanta sida inanta loo caayaad arkaysa. Waa inantaa fihimo wey sida loo caayo, meel aan la gaadhin male, waxaan la odhan male. Sababtu maxay tahay? Xanuunka ay ku hayso weeyaan Firdhiye iyo maamulkiisii. Maanta inay tahay war waxaa laaliya wax ka jiraa ma jiraan, meeshaanaa gunta soo taabtay. Weliba maaha hadda qof bannaan taagan anoo xil haya oo xil lay magacaabay oo golahoodii jooga ayaa gunta soo taabtay oo meeshaa waxba kama jiraan. Ta labaadee kale, meeshii Soomaaliya midnimadii la sheegayay waxba kama jiraan. Puntlandta iyo iyadana waanu aragnoo dani inooguma jirto haddaanu nahay reer Laascaanood. Meesha keliya dani inoogu jirtaa waa ahalkeeya, waa Somaliland, waa qarankaygii. Halkaasay istaagtay. Meel la istaagoma meel ka adag baa jirta. Waxaa haddaba loo baahan yahay dadka qaylinaya ee ka hor imanaya ee maagaya ele wayna laysiyo dagaal bay halkaa ku gashay. Dagaalka waa runo, way gashay inantaas, way dagaalantay. Aragtiyaa dagaalamayay meesha, beela iyo reera iyo waxba toona ma dagaalamayn kale. Aragtida Somaliland iyo aragtidii waxa weeyaan Somaliland diidaysay baa dagaalamayay. Anugu aragtida Somaliland baan huwanay, ninkay la dagaalamayay aragti kala huwanaayo midnimo Soomaaliyeed layno. Laba aragtiyood baa isleeyihiin. Ka soo noqo, dagaal bay gashay, madacana u lisay, way dagaalantay, waa run. Adna waa dilaysa, madaa biyo ku rusheynaya, miyaad xabxab siinaysa, miyaad nanac siinaysa, miyaad bahashii ay meelahan dumarka cuni jiraan jallaata miyaad siinaysa? Waxaad afka ka gelinaysa sawtarasante iyo shilka iyo suug ma ahayn iyo da 30 iyo Ilaahay kuma daraaday intaasoo rasaasoo kala nooca oo boobaa culusa soo mu ahayn waxaad afka ka gelinaysa. Intaa in leeg baa dee lagugu soo ridayo. Adna caana umaad lisayn, iyana caana kuma lisayn. Waxay isku hayseen aragti bay hayde, wax kaloo idinka dhexeeyey ma jiro. Dhulna iskuma idinaan hayn, cirna iskuma idinaan hayn. Waxay isku hayseen aragti bay ahayd. Aragtiduna waxay ahayd Somaliland dhulkani ka mid yahay iyo kama mid ah. Waxaa haddaba loo baahan yahay mar hadday iyadoo aragtidii ka tanaasushay in la soo dhaweeyo, waana ku qasab in la soo dhaweeyo, nina laga wareysan mayo. Arrintaa iyadaahi waa arrinta aan maanta doonayaan halkan idinka sheego. Dhammaantiin waxaa loo baahan yahay inaad si caqliyana u fekertaan. Qolyahan reer galbeedka marka ay dadkooda dhiiri gelinayaan waxay idhahdaan "Difficult roads often lead to beautiful destination." Waddo kastoo adagi ama waddada adagi badanaa waxa ay kugu hagtaa meel qurux badan ama waxa ay ku geysaa meel qurux badan. Waxaa haddaba loo baahan yahay Caqabado iyo challenge waa kaa hor imanaya, xabad baa lagula imanaya, cadaadis iyo baraq sharkaraa lagula imanaya, Ilaahay kuma daraaday, dhaqaalahoo lagaa gooyaa baa lagula imanaya, dagaal foolka foolaa lagula imanaya. Waxaan lagula imanayn male, waayo adigu meel baad ku socotaa, aragti iyo hiigsi baad leedahay. Aragtida iyo hiigsiga aad leedahay qasab challenges buu keenay. Maad annaga war noo haysaa maanta halkaa anoo fadhiya intaan qaylinaya, intaan halkaa ka hadli, maalin oo dhan afxumaan qabaa. Intaasoo afxuma ay soo martay, waxaa la ahaa dowlad buu lacag ka qaataa iyo $100 baa lagugu soo siiyey. Wallaahi inaanan tan iyo tii ka horreysay toona internet ka qaadin, weligeena ka arag una doonan. Haddana iyadoo ay saa tahay afxumadaasaan ku qabaa. Waan ogahay meel baan u socdaa, waxba igama gelin, I don't care. Waxa wax iga galay male. Miyaad ogtihiin shaksiyan intaan qarinayo oo keliya? Wallaahi dhibaatooyinka gudaha iga hay, halkaa iga haysta, haddaad ogaan lahaydeen waa yaabi lahayd. Wax yar service yar oo aan u baahanahay ayaan la ahay inaan helo. Halkaa jeel ka furan baan ku jiraa. Iska daa halkan oo qura maahay, macaa Soomaaliyadeeda ku dar. Hadday xataa servicekan doonayo leedahay oo ay Soomaaliya leedahay, waan ku meeli gaari lahaa. Hase ahaatee Soomaaliyaan lahayn, tanaan lahayn, jeel halkaa ka furan baan ku jirnaa. Haddana waan ugu dul qaadana. Wax alaaliya wax dhibaato nagu haysa, meel baan u socdaa, halka iyo aan u socdaa iyo cad. Yaa waxaan idiin sheegayaa, waxaa loo baahan yahay inaa adkaysigeeda yeelataan. Boqolaal challenge oo ka waaweyn baa imanaya. Ina yaroo xabad suug iyo tara, ina yaroo sideetay qori yaroo bahalkii ah, waxa weeyaan AK-47 oo meel ka ridridaysay oo raggii ka waaweynaayo ay joogaan. Wax alaaliya wax maanta loo magaa ma jiro. Weliba ha la soo dhaweeyaan leh, ha la soo dhaweeyaan leh. Qodobkaas ayaan idinkaga tegayaa. Waa arrintan muuqaalkan muuqaalka ku xigo kulmi doonana. Nooli kulantay.